Waa gabdhihii diiday in ay qoriga qaataan oo ay maro madow madaxa ku xirtaan, kana mid noqdaan kuwa ay isticmaalayaan jamhadaha iyo kooxaha hubeysan. Taas beddelkeeda geerida ayay door bideen. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan saldhigga Gooja Cadde oo isku dhiibay SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida loo ambabixiyey ciidankaasi iyo hadda halka ay ku sugan yihiin. Gabdho wada dhashay oo la toogtay kadib markii ay diideen in ay ka mid noqdaan kooxaha berri ama maanta calalka madow madaxa ku xiranaya ee lasoo bandhigayo, islamarkaana ka mid noqonaya kuwa lagu raaxaysto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qorshaha magaalo ka mid a Soomaaliya oo dhammaanteed qaraxyo lagu wareejiyay, dadkuna ay khatar wajahayaan saacadaha soo aadan. Jamhadda Awdal State oo ku dhawaaqday xaalad deg deg ah iyo sidoo kale Garxajis oo soo bandhigtay in ay weerar ku qaadayso garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hubka ay ku weerarayaan, halka ay ka keeneen iyo madaafiicda ay ku hanjabeen in ay si toosa maanta u burburinayaan xarumahaasi haddii ay u jeedi waayaan qorshaha gaarka ah ee ay leeyihiin iyo in ciidanka laga dulqaado militariga ee saacadihii lasoo dhaafay la duldhigay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey doolatuska ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo iyo maanta oo laga cabsi qabo in weerar magaaladaasi lagu ekeeyo. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha SSC oo maanta kulan deg dega saraakiisha la qaatay iyo sidoo kale qorshaha gelinka dambe ee ku aadan saldhigga Gooja Cadde. Muuqaalka sheergaray, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaan ku bilowna sida wararka dhambaalka wararkaba aad ku daawanayseen. Waxaan warkeena ku dul istaagi doonaa laba gabdhood oo walaalo ah oo diiday arrin ay koox ka tirsan ururada hubeysane ay ka waday bartamaha Soomaaliya maanta oo la toogtay, balse iminka iyo Garxajis. Askar ka tirsan ciidanka militariga Somaliland islamarkaana muddo ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde ayaa waxay si toosa iskugu dhiibeen ciidamada SSC ee ku sugan jiidaha kasoo horjeeda saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale buuraha ku hareereysan. Si tartiib tartiib ah ayay kor iskaga fiirsanayeen, waxayna kasoo baxeen difaacyadii ciidanka waqti ay ku jireen hawsha isdiyaarinta, waxayna ciidankani ay mareen si toosa buraha hoostooda, iyagoo weliba xiriir hore u sameeyey islamarkaana dalbaday in ay soo goosan doonaan, islamarkaana lasoo dhaweeyo oo laga qaado goobta ay soo gaaraan. Habeennimadii marka uu qoraxu dhacay islamarkaana habeen ay noqotay ayay si toosa uga dhaqaaqeen jiidda ay ku sugnaayeen, iyagoo weliba shan shan iyo laba laba u socda ayay hal goob ku ballameen. Ugu dambeyntiina halka ayay iska heleen, waxayna u dhaqaajiyeen gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Askartan ayaa gaaraysa, sida xogta aanu ku helayno, ilaa 30 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland iyo sarkaalka hogaaminayay, waxa ayna ku sugnaayeen saacado badan magaalada Laascanood, halkaas oo ay ka casheeyeen, kadibna ay sagootiyeen xubnaha guddiga 45ta xubnood ah ee golaha baarlamaanka Khaatumo iyo sidoo kale saraakiil kale, kuwaas oo ciidankaasi si toos ah ugu wareejiyey islamarkaana ugu dhaadhiciyey goobta ay ku sugnaayeen ciidamadooda kale ee jamhadda. Waxa ayna si toosa uga mid noqdeen ciidanka ka dagaalamaya agaga hawdka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulka Garxajis. SSC iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland ayaa muddo 7 bilooda waxa ay ku dagaalamayeen duleedka magaalada Laascanood. Taasi ma hor istaagin in ciidankan ay si nabadgelya kaga gudbaan deegaankooda, islamarkaana ay maraan dhulka SSC, iyagoo weliba si toosa oo nabadgelya ku galay dhulka Garxajis. Arrintan ayaana waxaa la xaqiijiyey inay tahay midda hortaagan howlgallada dagaal ee la doonayo in lagu qaado Gooja Cadde. Inta ciidanka Garxajis iyo sidoo kale ciidanka Gudubiirsay iyo weliba jamhadaha kale ee lagu dhawaaqay askarta ku abtirsataa intay ka baxayaan Gooja Cadde ayaa waxaa la amray in aan xabad lagu ridin, islamarkaana la sugo in ciidankaasi la sagootiyo oo ay ka baxaan Gooja Cadde. Dhinaca kalena waxaa horey Ciidankii xooggiisa loogu qaaday aagga Gacan Libaax, halkaas oo militariga Somaliland ay dul fadhiyaan, islamarkaana loogu talagalay in ay weeraraan Goojacade deegaanada la midka ah ee dhinaca buuraha Gacan Libaax. Laba gabdhood oo walaalo ah ayaa la toogtay kadib markii ay diideen qorshe maantay ka qabsoomaya magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulka gacanta dowladda ka maqan ee bariga gobolka Galgaduud. Degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanada hoostaga ah, gaar ahaan deegaanka Coosweyne, ayaana falkaani ka dhacay. Labadan gabdhood waxay ahaayeen gabdho walaalo ah. Waxaa lagu wargeliyey inay ka mid noqdaan haweenka maantay lasoo bandhigayo, islamarkaana marada madow madaxa ku xiranaya, kuwaas oo soo bandhigaya cudud ay ku taageerayaan jamhadaha iyo kooxaha hubeysan ee abaabulkooda uu ka socdo aaggaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen, labadan gabdhood ayaa waxaa dhalay nin caan ah oo deegaankaasi si weyn looga garanayo, islamarkaana lagu magacaabo Afmadoobe Xasan Cadow. Sida ay noo xaqiijiyeen ilaha deegaanka, waxaa gabdhahan ay ku gacan sayreen arrintaasi, iyagoo sheegay in aynan soo bandhigi karin wejiyadooda oo ay u baahan yihiin in la tixgeliyo xaaladaha amni ee ka jira deegaanka iyo in ciidanka militariga saacadaha soo aadan ay kusoo aadan yihiin jiidda hore ee dagaalka. Xogta aan helnay ayaana intaasi kusii dareysa in saraakiishani ay si toos ah ugu amreen gabdhaha in ay qaataan amarkaasi, waxaana soo gudbiyey sida xogta lagu helayo dad ay qaraabo ahaayeen oo la wadaagay in ay jiraan gabdho aan ka qaybgalin maanta dhoolatuska iyo sidoo kale soo bandhigidda hablaha ee deegaanadaasi ee lasoo bandhigayo. Taasi waxay keentay in si deg dega looga howlgalo labadaas gabdhoodna halkaa lagu toogto. Mid ayaa xogtu tilmaamaysaa in dhaawac culus uu soo gaaray, halka sidoo kalena ay jiraan xubno kale oo ayaguna doonayay in ay ka qeyb noqdaan dadka ka haraya, balse cabsida ayaa si deg dega ku gaartay. Waxaa xogaha aanu helayna ay tilmaamaya sidoo kale odayaasha abaabulka qeyb ka qaadanaya, kuwaas oo cabsida iyo weliba u turinshaha dadka deegaankooda awgood go'aansaday in ay ku biiraan. Odayaasha hogaaminaya gulufkaasi waxaa lagu kala sheegay magacyadooda Axmed Cali Guduf iyo sidoo kale Subkane Xaaji Roog iyo sidoo kale Cali Maqane, kuwaas oo ka tirsan kooxda islamarkaana doonaya in ay hablaha soo bandhigaan maanta. Rash qorshahan ayaana ah mid cududooda ay ku muujinayaan. Dhinaca kale aanu eegna, warar soo ifbaxaya ayaa waxaa muujinayaan in jamhadda Garxajis ay ku hanjabayso in ay burburineyso saldhigga iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo weliba xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Waxay ku dhawaaqday jamhaddu saacadihii ugu dambeeyey in ay madaafiic la beegsan doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo xarunta madaxtooyada. Dadka shacabka ee ka agdhow ayaa lagu wargeliyey in ay ka fogaadaan goobahaas oo bartilmaameedka koowaad noqon doona. Xog la helaya ayaa muujinaysa in jamhaddu ay adeegsan doonto hubiyaal iyo sidoo kale hub kale oo ay si toos ah dooneyso inay ugu garaacdo garoonka diyaaradaha iyo aagiisa. Haddii garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada lagu weeraro hoobiye, waxa ay noqon kartaa arrin khatar badan, iyadoo taasi keeni karta in Muuse Biixi uu kaligiis kusoo haro magaalada oo ay iskaga tagaan diblomaasiyiinta iyo dadka kale ee muhiimka ah. Waana halka ugu dambeysa ee muujinaysa in xaaladdu ay gaartay heerka ugu sarreeyey. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan jamhadda, waxay leeyihiin awood ay si toosa ugu weerari karaan xarunta madaxtooyada, waxaana shacabka lagu wargeliyey in ay ka foojignaadaan howlgalladaasi oo aan waqti dheer qaadanaynin, islamarkaana laga yaabo in saacada gudahood si deg dega looga maqlo hubka madaafiicda culus ee ay ku garaacayso kooxda magaalada. Fariintan ayaa ahayd mid fakatay islamarkaana aan loogu talagelin in lala wadaago dadweynaha, kadib markii dhowr qof ay eheladooda oo ka agdhowaa garoonka diyaaradaha ay kusoo wargeliyeen in ay iskaga fogaadaan garoonka oo ay ka cararaan, ayaa xogtaani soo baxday islamarkaana dibadda usoo baxday. Taas ayaana keentay In si deg deg ah ay dadku iskula wadaagaan xogaha la xiriira in duqeymo ay ka bilaabanayaan magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si deg deg u amray in ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU ay si toos ah kaga howlgalaan aagaga kala duwan ee magaalada si looga hortago isku day walba oo ku aadan in goobaha muhiimka ah iyo guryahooda la duqeeyo. Muuqaalka shirgare oo like saar, qaybta hoosena aragtida nagu reebo. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.